Haddii, dhegaystow, aad marka aad safrayso aad wax badan ka fekeri jirtay inta uu leegyahay xamuulka aad wadato, caawana waxaad ku darsataa inaad ka fakerto inta uu miisaankaaga shakhsiyadeed la egyahay. Haddii aad miisaan badan tahay, ku talagal in aad bixin doonto lacag ka badan inta uu bixinayo kan kaa miisaanka yar amaba kaa dhuuban. Waa arrin la yaab leh. Brofesor Norwejian ah oo ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha ayaa tala ahaan waxa uu ugu soo jeediyey shirkadaha duulimaadka in rakaabka ay kula xisaabtamaan miisaankooda, oo sida xamuulka ay sitaan oo kale iyagana la cabiro culayskooda, kadibna lacagta laga qaadaya lagu saleeyo miisaankooda intuu leegyahay. Brofesoorkan ayaa tala soo jeedintiisa waxa uu cuskaday maadaama aad dhib weyn loogu qabo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddankan Maraykanka, miisaanka xaddhaafka ah oo ay dhacdo in dad badan lagu sameeyo qalliin lagu dhimayo hilibka jirkooda saaran, qaar loo jebiyo gidaarada qolalka ay degan yihiin kadib markii uu ku yaraaday albaabkii guriga, qaarna ay socod iyo bulshaynba ka quusteen. Ay tala soo jeedintiisu ay leedahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin in dadku ay ka fakaraan sidii ay ku xakameyn lahaayeen miisaankooda, islamarkaana ay ku horumarin lahaayeen caafimaadkooda. Markaa iska jir, dhegaystow, haddii miisaankaaga uu yaro kordho, safarna uu ku soo galo, lacagta jeebka ku jirta. Haddii, dhegaystow, aad marka aad safrayso aad wax badan ka fekeri jirtay inta uu leegyahay xamuulka aad wadato, caawana waxaad ku darsataa inaad ka fakerto inta uu miisaankaaga shakhsiyadeed la egyahay. Haddii aad miisaan badan tahay, ku talagal in aad bixin doonto lacag ka badan inta uu bixinayo kan kaa miisaanka yar amaba kaa dhuuban. Waa arrin la yaab leh. Brofesor Norwejian ah oo ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha ayaa tala ahaan waxa uu ugu soo jeediyey shirkadaha duulimaadka in rakaabka ay kula xisaabtamaan miisaankooda, oo sida xamuulka ay sitaan oo kale iyagana la cabiro culayskooda, kadibna lacagta laga qaadaya lagu saleeyo miisaankooda intuu leegyahay. Brofesoorkan ayaa tala soo jeedintiisa waxa uu cuskaday maadaama aad dhib weyn loogu qabo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddankan Maraykanka, miisaanka xaddhaafka ah oo ay dhacdo in dad badan lagu sameeyo qalliin lagu dhimayo hilibka jirkooda saaran, qaar loo jebiyo gidaarada qolalka ay degan yihiin kadib markii uu ku yaraaday albaabkii guriga, qaarna ay socod iyo bulshaynba ka quusteen. Ay tala soo jeedintiisu ay leedahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin in dadku ay ka fakaraan sidii ay ku xakameyn lahaayeen miisaankooda, islamarkaana ay ku horumarin lahaayeen caafimaadkooda. Markaa iska jir, dhegaystow, haddii miisaankaaga uu yaro kordho, safarna uu ku soo galo, lacagta jeebka ku jirta xoogaa yaro badso. Haddii, dhegaystow, aad marka aad safrayso aad wax badan ka fekeri jirtay inta uu leegyahay xamuulka aad wadato, caawana waxaad ku darsataa inaad ka fakerto inta uu miisaankaaga shakhsiyadeed la egyahay. Haddii aad miisaan badan tahay, ku talagal in aad bixin doonto lacag ka badan inta uu bixinayo kan kaa miisaanka yar amaba kaa dhuuban. Waa arrin la yaab leh. Brofesor Norwejian ah oo ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha ayaa tala ahaan waxa uu ugu soo jeediyey shirkadaha duulimaadka in rakaabka ay kula xisaabtamaan miisaankooda, oo sida xamuulka ay sitaan oo kale iyagana la cabiro culayskooda, kadibna lacagta laga qaadaya lagu saleeyo miisaankooda intuu leegyahay. Brofesoorkan ayaa tala soo jeedintiisa waxa uu cuskaday maadaama aad dhib weyn loogu qabo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddankan Maraykanka, miisaanka xaddhaafka ah oo ay dhacdo in dad badan lagu sameeyo qalliin lagu dhimayo hilibka jirkooda saaran, qaar loo jebiyo gidaarada qolalka ay degan yihiin kadib markii uu ku yaraaday albaabkii guriga, qaarna ay socod iyo bulshaynba ka quusteen. Ay tala soo jeedintiisu ay leedahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin in dadku ay ka fakaraan sidii ay ku xakameyn lahaayeen miisaankooda, islamarkaana ay ku horumarin lahaayeen caafimaadkooda. Markaa iska jir, dhegaystow, haddii miisaankaaga uu yaro kordho, safarna uu ku soo galo, lacagta jeebka ku jirta xoogaa yaro badso.